Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sareeye guuta Maxamed Faarax Xiiran, ayaa maanta soo bandhigay kalluun gaadhaya 800 oo kiilo ku dhowaad haltan oo ah kalluun ay soo dabteen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland qaybtooda magaalada Berbera. Goobta lagu soo bandhigay kalluunka ay soo dabteen ciidanka ilaalada xeebaha oo ahayd xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooja, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey kalluunkaas taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil, Haaruun Siciidi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Waxaan halkan rabaa inaan ku soo bandhigno waxqabadkii ciidanka ilaalada xeebaha, khaasatan saldhigga koowaad ee Berbera, kaas oo dhowaan markii ay soo baxeen xanuunnadan dadka aafeeyey uu taliyuhu amar nagu siiyey inay ciidanku iyagoo ku jira howlqabadkooga bilaabaan wax soo saar, si haddii loo baahdo ay uga qayb qaataan gurmadka uu qaranku dhammaanu ku jiro. Marka maanta waxaannu qaadnay teestigii ugu horreeyey. Waxaannu diray hal doona iyo laba unugood oo ciidanka ilaalada xeebaha ka tirsan. Waxay badda ku maqnaayeen muddo 8 maalmooda.
Sheegay annagu haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga nahay, waxaanu la wada shaqayn gaara leenahay ciidanka ilaalada xeebaha, waayo la'aantood baddaa ma ilaalin karno. Waayo annagu barri baan joognaa, iyagu qalabkii iyo ciidankii iyo wixiiba iyaga haya, oo nimanka had iyo jeer badda nala ilaaliya. Sidaa darteed wada shaqayn dhow iyo mid fogba waanu wada leenahay. Markaa wixii mucaawina annaga nooga baadan halkayaga waa diyaar, hadday shabaag u baahdaan.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sareeye guute Maxamed Faarax Xiirne.
Dhowaan madaxweynuhu wuxuuna faray, maadaama ciidanku ay joogaan xeebihii joogaan, waddankiina kala xidhin jiro, ciidankii bal inay shaqo tagaan. Annagoo tii fulinayna meel walba amar baan siiyey. Saldhiggan saldhiggii labaad hadda fuliya, waana wadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bilow fiican. Anugu sheegaya in ciidanku noqdo midda ka ilaaliya iyo ammaanka iyo nin badda jira. Halkii laga qayli lahaa ragow, waxaan ka rabaa tacab oo soo maqli maysaan. Xirfaddu innaga iska baran doonnaa, waa la kaca kufaynaa. Waxaana maanta lagu wareejin doonaa kalluunka shirkadda magaceed maxaa leedahay? Reer Sii. Wadnaga guddoonaysaan, nana baqsi maysaan, doona soo dhaweynaysaan si ciidanku berri u badda u galo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, salaan madaxweynaha baan idin kusoo gudbinayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.